Master Ganey ayaa go'aansanaya inuu maanta baxo oo wareeg aado, saaxiibkiisa Carab inuu la kulmo, laakiin nasiib xumo waa luu fahmayaa sheekadaas. Waxaana ku fahmaya aabihiisii, waxaana laleeyahay: "Saaxiib sarow, soo dhawow, mana bixi kartid maanta, waxaad ku khasbantahay inaad kula jirto." Geni waxa uu leeyahay: "Saaxiib niyo aabbow, aniga keliya ma ahan inaan baxo, waxaa rabaa inaan saaxiibkayga Carab aado, ee sidee wax u wataa maanta keliya inaa fasaxdo waaye." Haddaba laakiin aabihiisa xariif ma aha oo aad iyo aad ayaa loogu adkeynayaa. Genina waa uu adkeynaya, waxuuna leeyahay: "Waa inaa aabbo ilaa waa inaa baxaa." Laakiin aabihiisa ayaa keenaya qorshe cajaa'ib ah, runtii aad iyo aad qorshe cajiib ah. Waxuu leeyahay: "Haddaba nin wiilkaygiiu, haddaad rabtid inaad Carab aad la kulanto," waxa uu leeyahay, "haddii aad la kulanto, inaad la kulanto haddaad rabto, keliya aniga ku kulansiiyay, soo baxo dhaniyo, waxaasaa laga tego dhaniyo, soo socolaaniyo, halkaa waa inaa imaataa. Keliya Carab inaad la kulanto haddaad rabto, aniga ayaa kula kulansiiya." Runtii ninkaas Geni la yidhahdo aad ayuu naxayaa. Kadibna video call ayaa lagu wacaya WhatsAppka. Kadibna Geni Carab aabihiisii waxaa laleeyahay: "Wiilka iyo waran, waxaa ka waran, waxaa waa inuu dhibta Carab." Carab ayaa loo dhiibay, waa la sheekaysanaa micnaa.